Rajiim. Bismillaahi raxmaan raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Waa idin salaamay dhammaan ummadayda meel kasta joogtaan. I hope dhammaantiin aa ladantihiin, caafimaad qabtaan, nimcaysantihiin, meel kasta, xilli kasta iyo saacad kasta idin tahayna Allah subxaana watacaala idinku xifdiyo. Welcome, soo dhawaada dhammaantiin. Waano Naadiya. Walaalaha gadaal nagaga soo biiro, welcome, kusoo dhawaada meel idinka jecel yahay insha Allah. Walaalahayga hore, welcome back dhammaantiin, soo dhawaada, jasaakallah khayr insha Allah bismillahi karin. Ilahay waxaan idinka rajeynaya mar labaad inaa nimca Alle ku jirtaan, caafimaad qabtaan. Kusoo dhawaada caawa iyo dhaqaalihii. Waxaynu ka hadlaynaa insha Allah bismillaahi karin maxay tahay kelmadda la yiraahdo "ku noolow lacagta kusoo gasha wax ka yar". Soomaali baan u bedeliyaa English ahaan, marka saasaa lagu yidhahdaa. Marka insha Allah bismillaahi karin, qolyaha dhaqaalaha ku takhasusay waxay yidhahdaan qofka bini-aadmiga haddii wixii soo gala aanu half ama qeyb kamida ku noolaan karin, waxna ka save garan karin, waxaweyaan khasaaro iyo inaanu noloshiisa always u ahaado qof struggle ku jira. Marka dadka biniaadmiga saddex ayay u kala baxaan. Low lacagta kusoo gasha wax ka yar, that's the first horumarka ugu horeeyo qofku markuu rabo inuu dhaqaale yeesho. Lacagta kusoo gasha intay doontaba hala ekaatay, ma ku noolaan kartaa lacagta qayb ka yar si aad qayb wax uga dhigatid, dhaqaala u yeelatid, saving u dhigatid, investment u samaysid, sadaqa uga baxsid, whatever ay noqotoba. Marka dadku waa saddex bay u qaybsamaan. Qayb waa lacagta soo gasha ayay wax ka dhigtaan, oo lacagta soo gasha qayb kamida ayay ku noolaadaan, qaybna way dhigtaan. Kaba soo qaado kale, $1000 baa bishii kusoo gasha. Bishii 1000-kaa dollar oo kusoo gala, $700 baad ku nooshahay, 300 ayaa kuusoo hara. Saddexdaa boqol ayaa waxay kuu tahay ama saving ama sadaqo ama investment ama anything aad rabtid aad ku samaysata, oo mar walba bil walba kharashkaaga dhan, lacagta baashaalkaaga, wax kasta waxay ku noqdaa 700. $300 baa kuusoo hara. Saddexdaa boqol saa doontid baad ka yeeshaa, waad save garaysataa, waad sadaqaysataa, investment aad ku noqot u dhigataa, gaadhaad u dhaqa, whatever aad noqotid. Dadna waxa weeye lacagta soo gasha iyo lacagta ka baxda way isu dhigantaa. $1000 ayaa soo gala, waa qeybta labada dadkaynu leenahay number two. Lacagta soo gasha iyo lacagta ka baxda way isleegtay. $1000 baa soo gala, lacagta ka baxda kaba soo qaad 995 ama $1000 oo go-oba ka dhaca. Dadkaas deyn dadka ugu horeeya, marka ugu horeysa dadka kunkii dollar oo soo galay 700 ku noolaaday, 300 dhigtay, dadka weligood deyn laguma yeesho. Mar walbana dhaqaale ay yeeshaan, mar walbana dadka way ka horumaraan oo tallaabo ayay kaa horeeyaan. Qeybta labaad oo soo hadhay waxaa weeye dadka $1000 ayaa bishii kusoo gasha, kunkaa dollar 999 ayaa bil walba kugu baxda, ama $5 baa kuusoo hara, ama $10 baa kuusoo hara, ama kun kuma soo haran. Soo lacagaad save garaysatid ma haysatid, lacagaad sadaqa ka dhigatid ma haysatid, lacagaad ku baashaashid ma haysatid. Laakiin any everything oo kusoo gala, haddaad doonto xataa qayb baashaal baad ka dhigata, laakiin lacag kuma soo hadho. Adigu markaa waxaad ku fiican tahay deyn ma qaadatid, laakiin dee shil kuma soo galo. Maanta hadduu gaarigu kaa jabo, meel aad u carartid ma haysatid, waa inaad deyn qaadatid baad ku khasbanaan, ama inaad sugtid paycheckaaga kale. Haddii ama emergency kugu dhaco, waxaad ku khasbanaanaysaa sidoo kale ama inaad deyn qaadatid ama adigu intaada yar baad isku ceshataa, laakiin waxba kuuma soo haraan oo waxaad ku wixii laguu soo diro iyo wixii kusoo gala keliyaad ku noolaataa. Qayb dadkaas waa lambar laba. Dadka saddexaad waxaa weeye $1000 baa soo gala, lacagta ka baxdana waa $1,500. $1000 ayay tahay lacagta soo gasha ama mushahaarkooda ama lacagta loo soo diro. Kunkaa dollar oo soo gala waxaa ka badan lacagta ka baxda. Lacagta ka baxda kharashkooda, baashaalkooda, lacagtay diraan, lacagtay cunaan, waxay doonaan ha noqotay, 1,500 bay noqotaa. Waxaaba laga yaabaa dadkaasi 1,500-taa haddii kun loo soo diro ama kun shaqadoodu ay noqoto, shantaa boqol xagee bay ka keeneen? Waxay noqonaysaa ama inay deyn qaataan, oo hadday joogaan wadankii oo kale ama meelaha ay joogaan inay deyn qaadaan oo qof kale deyn kasoo qaataan, cuntada deyn kusoo qaataan, raashin oo bil bilba saas ay bil walba weligood aanay deyn ka bixin. Haddaynu qurbo joognana, inaynu ku noolaano bay u badan tahay in credit card, kaarkan bangiga lacagtiis, bangiga lacag deyn aad qaadatid inaad ku cuntid shantii boqol ilaa shantaa boqol. Waad u baahan tahay inaad meel kase inaad deyn soo qaadatid wey, ama Islaam kasoo qaada ama gaal kasoo qaada. Marka saddexdaas qof weligiis dadka uu ka horumarsan yahay, because lacagtiisii qeyb kamida ayuu dhigtay. Horumar buu gaadhaa, saving bay u noqotaa, investment bay u noqotaa, caruurtiisu meel u dhigtaa, emergency fund buu u dhigtaa, gaariga soo u dhigtaa, gurigu lacag meel u dhigtaa, dadkii soo qayliya buu lacag meel u dhigaa, sadaquu baxsadaa, wuu barwaaqaysan yahay. Waxay doontaba ha noqotay, deyna weligiis ma qaato, because isagaaba lacag usoo hadhaa. Dadkaas waa dadka la yidhaahdo mar walba horumar ayay gaadhaan, mar walba dhaqaale ayay yeeshaan, marnaba cidna uma baahdaan Ilaahay qadartooda oo timaada. Dadka labaad oo ahaa lacagta soo gasha iyo lacagta ka baxda way isu xadda tiran tahay. Dadkaas risk bay ku noolyihiin, werwer bay ku noolyihiin, because always way ogyihiin haddii wax dhacdo inaanay waxba haysan. Dadkaas Iyagu dayn ma qaataan, waxooda yarba isku filaysayaan, laakiin always waxay ku jiraan werwer: haddii waxaas kugu dhaco maxaa sameeya? Waxay extra ah hadday sadaqo noqoto ma hayaan, haddii wax saving ay noqoto oo caruur wax loo dhigo ma haystaan. Dadkaasi noloshoodaas waxay sugayaan lacagta lasoo diray ama paycheck usoo dhacaya, oo iyaguna weligood horumar iyo saving iyo investment ma gaadhaan, because halkaas unless xaaladooda bedelaan. Dadka saddexaad oo ah lacagta soo gasha iyo lacagta ka baxda, lacagta ka baxdaa badan. Dadkaas waa dadka deyn ku noosha aynu u badan nahay. Lacag baa laynoo soo diraya, kala barhkeedii ayay dhamaatay, ma hayno. Lacagta kusoo gashay meelay ka baxday ma garanaysid. Lacagta kaa baxaysaa badan. Haddaad laakiin xisaabisid, waxaad arkaysaa lacagta kaa baxda inay badan tahay, because lacagta ama inooma xisaabtama ama kharashkeena badan ama guri weyn oo aynaan awoodin baynu deganahay. Marka waxaynu ku noolaanaynaa always in aynaan deen ku jirno oo struggle-ka ku jirno. Markaa sideeba sidaa loogaga bixi karaya haddaynu nahay labada qof oo dambe, oo qofna uu kunkii dollar oo soo galay ku noolaado, qofna wixii weliga kharashkaagu marka uu badan yahay dhaqaalaha, even million dollar hadduu kusoo galo, haddii million dollar uu kusoo galo, kharashkaaguna 700,000 uu yahay, dee 300,000 aa kusoo galay, ilaa adigana qof guri weyn oo lacag badan soo gashaatay. Marka mar walba waxaa la yareeya kharashka gurigaaga. Ugu horey waa guriga aad degan tahay. Always deganoo guri kharashkiisa uu yaryahay. Guri lacagta kusoo gasha waa inuu guriga kuu qalmo, uu incomekaaga yahay. Maaha haddii $10,000 kusoo gasho inaad guri 3,000 degtid. $10,000 baa kusoo gashay, guri 2,000 deg. $1,000 baa kusoo galay, ma heli kartaa guri 250na deg? Maxaa guri 400 u degaysa? Marka more kharashkeenu uu yaraado, waa more lacagteenu ay inoo soo hadho. Waxaan aqaana anigu dad millionaires dheera, millions. Naag ila shaqaysa haddaad arki lahaydeen, iyada iska daya. Wiil maandhood wuxuu igu lahaa caruurteeda daya, caruurtay dhalaan kuway sii dhali doonaan, weligood lacag kama dhammaanayso, because reer lacag odageeda wuxuu ka yimi reer lacag badan leh oo taajiriina. Odageeda isagoon 45 gaadhin buu retire garoobay. Guriga ay degan yihiin waa tijaar. Naagtaasi haddaad aragtaan say u labisan tahay, waad yaabaysaa. Dhar fiican way xidhan tahay, laakiin annaga iyagaan shilinka haysanba ka dhar qaalisan, sababtoo ah waxay rabtaa lacagteedu inay u yaraato. Marka inagu dhibaatadeenu waxay tahay kharashkeena ma xisaabno, lacagta ina soo gasha ma xisaabino, ma nidhahno ma awooda, ma degi kara gurigaa weyn, waa awooda, $1,000 baa soo gasho gurigaas, 500 sama waa degaya. 500 markay kusoo gasho way yaraanaysaa. Marka sidee baynu saa kaga bixi karnaa haddaynu nahay dadka number two-ga ah oo ah shilinkii soo galaba inuu ka baxdo? Waa inaynu ku dayano dadka number one ah. Waa in aynu lacagta kharashkeena yareeyo. Haddii aan lacagta kusoo gasho waxba kaaga soo hadhin, khasaaraad ku noolaanaysaa. For example oo kale, anigu hadda weligay ma dego. Dhowrkii sanadooda ugu horeeyay intaan budgetka bilaabay waa okay baan ahay. Berigii hore waxaan xasuus anigoo kirada guriga marka aan bixiyo, lacagta iisoo hadha iyo guriga kirada aan bixiyo, lacagta kirada aan bixiyo ee badnaan jirtay. Lacagta iisoo hadha markaa maxaan sameynaya? Ileyma leekeen. Waxaan ahaa dadka number two ah iyo dadka ama iyo number three, labadaas aan ahaan jiray. Number two markaan hadda shiliima soo haro, week bas paycheck dambaan sugu jiray. Number three markaan ahaana, labadaba waan ahaa, saddexdaba waan ahaa, alxamdulilah. Waa soo maray number one, number one waan soo barano, number two waan soo maro, number three waan soo maro, number one-na waan ahay, alxamdulilah. Marka maxaan ahaan jiray? Marka aniga dad inaanan deyn ka qaadan, number three markaan ahaa oo lacagta isoo gashay lacagta iga baxda ay badato, because markaan kiradii guriga bixiy lacagtii lacag yar baa isoo hadhi jirtay. Waxaan ku khasbanaan jiray, weliba dhalinyaran beriga ahaa, waxaan ku khasbanaan jiray inaan credit card isticmaalo, kaarhka lacagta deynka ah inaan isticmaalo, oo lacagtii haddaan adeeg u baahnaa, haddaan magaalada wareeg u baahnaa, haddaan wax kale u baahno, antaa kasii bixiyo. Ilayn isuma dhigmaane, lacagtii isoo galaysay iyo lacagtii iga baxaysay, tii iga baxaysaa badan. Marka waxaad ku noolaanaysaa weligaa deyn gaal inaad gudid ama deyn bini-aadmi inaad gudid. Marka labada dambe haddaynu nahay, waa inaynu qofka hore labata hore ku dayano, oo wax kasta oo ina soo gala aynu wax ka dhigano. Haddii kharashka kusoo galaa uu biilkaagu ka badan yahay, weliga horumar ma gaadhayso. Runta markaynu isu sheegno, inuu been isu sheegno maa. Haddii $1,000 kusoo galo oo kharashkaaguna $1,000 yahay ama 950 yahay ama 980 yahay, maxaa kuusoo haray? Ka waran haddii maanta cunug kaa xanuunsado? Ka waran haddii maanta gaarigu kaa jabo? Ka waran maanta haddii lagu yirahdo hooyadaba xanuunsatay? Ka waran haddii maanta qaaraan banoo yaal? Xalay waxaa laysoo sheegayay qof qaaraan loo ururiyo. Haddii aanan wixii isoo gala waxba ka dhiganin, qofka miskiinka oo faamiliga ah oo dhibaataysan waxba uma awoodi karayo. Waxay nagu khasbaysaa heer aynu sadaqo bixin weyno. Waxay nagu khasbaysaa heer aynu awlaadda aynu dhalnay waxba u awoodi weyno, oo intaynu dukaan tagno waxaynu geenina yara, "Hooya, ice cream baraba, aabba, ice cream baraba," aad ku tiraahdo, "Hooya, ma awoodo."
Waa ice cream $2 ama 3. Waxaa laga yaabaa shaygii cunugaaga inaad u awoodid weydid inaad shaadh aad u gatid, sababtoo ma cuntadiisi mise shaadhkiisi baad hormarisaa, laakiin oo sababtoo lacagtii inoo soo gelaysa ayaa isu qalmata. Markaas sidee baynu uga bixi karnaa? Waxaynu uga bixi karnaa in aynu number one isku dayashada iska dayno, wixii dan inoogu jirto aynu sameyno. Lacagta ina soo gasha, ilaahowmay $300 ahaato, ilaahowmay $200 ahaato, aynu xalkeenu u nidhahno sidee baan wax uga dhigan karaa, ilaahumay $20na ahaato, aynu noqono dad lacagtaa mar walba wax uga soo helo oo emergency u haysta haddii wax nagu dhacaan. Emergency markaynu haysanano, ku talagala lacagta inaynu lacag meel u dhigano. Gaadha kaa jabi doono, macaruur ma garan doono. Waxa muhiima inaynu ogaano qof kasta oo inaga mid ama dhibaata soo food saartay ama soo food saari doonta. Kama hadlaya dhibaatada Alla keeno, Ilaahay naga haya dhibaato kasta Alla keena, laakiin gaadhigaa kaa jabi kara, cunug baa kaa xanuunsan kara, adiga maalin xanuunsan karayo shaqada aadaya, qofkii shaqada kusoo shaqeynaya baa shaqada waayi kara. Caafimaadkan iyo agekan yar aynu ku jirno iyo orodkan, tomorrow mar aynaan ku jiri jirin baa jirta. Waxaa dhici doonta maalin aynaan awoodin. Marka maanta wuxuu sii dhigo, hadda wixii aad awoodid dhigo, xooga saar inaad wax dhigatid adoo nolol fiican ku nool. Markaa saddexdaa qof keebaa tahay? Insha Allah bidmillaahi karim, waxaan rajeynayaa haddaad tahay number qofka ugu horeeyana, hambalyo ayaan kuleeyahay. Qofka ku nool lacagta soo gasha wax ka dhigta oo mar walba wax kasta oo soo gala wax ka dhigta, alxamdulilah, waxaan kuleeyahay hambalyo, Ilaahay ha ku siyaadiyo. Haddaad tahay qofka number two oo lacagta kusoo gasha iyo lacagta kaa baxda ay isla eg tahayna, isku day, xooga saar inaad ama kharashkaaga yaraysid ama lacag income ka badan uu kusoo galo, si kastaba ha kugu soo galo, xalaal ah. Haddii aad tahay qof number three ahna, isweydii maxaa kuu muhiima, maxaad goyn kartaa, maxaad ka bixi kartaa, guriga maka guuri kartaa, kharashkaaga, sababtoo dee deyn kuu gudkama jiraysid. Qof lacag maalin bil walba soo gasho oo haddana ka qatan, sababtoo lacagta weyna soo gashaa, laakiin xaggee inagaga baxdaa lacagtaas? Meelaha ma ogtahay meesha lacagtaadu gasho? Inteena badan lacagta ma oga meesha ay gasho. So kuweebaa tahay saddexda qof? Miyaad weligaa rabtaa inaad dhibaato ku jirtid? Sabab Ilaahay subxaana watacaala caqli iyo maskax wuxuu inoo sii, xoolaha inoo soo geliyey in aynu sadaqa ka baxno, inagu nolol fiican kaga noolano, ayna nafteena xataa rafaad yar ka gelin, inaynu waxna ka dhigano. Ilaahay subxaana watacaala xooluhu waa ina nafsiin. Xoolaha markaad ku ciyaartid, anaa tusaale kaa, xoolaha markaad ku ciyaartid oo dhaqaalaysan weydid, nafsi ayaa ku hela. Xoolahaaga markaad sadaqa ka bixan weydid, kuma barakoobaan. Bini-aadmiga markaad u naxariisan weydid, ku naxariistaan. Lacagtaada marka aad beeldaraysid, waxaa kugu dhacda waqti aanad xoolo haysan. Marka isku day inagoo aan werwer iyo walbahaar iyo anigagaa idinla hadlay, qof lacag jecel ma yihiin. Dadka inta badan waxaa laga yaabaa inay maleeyaan lacag jecel. Ma lacag jecel. Lacagtu waa tools, waa bir aynu wax ku qabsan karno. Maanta haddaynu rabno inaynu kursi samayno, kursigaas waxaynu u baahannahay bir aynu masbaarada ku gelgelino ama kaga gurno. Lacagtuna waa caynkaas oo kale. Lacagtu waxbay kuu qabataa, ma aha caafimaadkeenuna runtii marba ku xidhanya, sababto haddaanan lacag haysan war walbaa ku dilaya. Laakiin lacagtu ma aha something aynu inaynu ku waalano oo ku warwarno oo habeenka ka seexan weyno ay tahay. Haddana saasay tahay, nolosheenii way ku xidhan tahay. Qofku xoogaa lacag yar ka haysto wuu ka deganya, because wuxuu isleeyahay haddii waxaas ku yimaadaan, gaadhigu kaa xumaado, waxbaad ku samayn kartaa. Laakiin qadarta Rabbi, xanuun, cudur ku imanaya, lacagtu waxba kuma tari karto, geeri kaama hor istaagi karto. Marka yaynaan noqon dad lacag kuwaasho iimaankii ka tegay, laakiin aynu noqono dad waxna save garaysan karaya, noloshooda wax ka qabsan karaya, sadaqad ka baxsan karaya, Ilaahay markuu wuxuu siiyaan alxamdulilah odhanaya, iyaguna isku tashanaya. Ilaahay wuu jecelyahay qofka naftiisa ku tashada oo aan bini aadmi u baahan. So insha Allah bidmillaahi karim, aynu yareyno kharashka inaga baxa si ay lacag inoogu soo gasho. Aynu noqono dad og dantooda, dad aan dad kale naftooda barbar dhigin. Insha Allah bidmillaahi karim, idinku dhiirigeliya naftiina iyo naftayda in lacagta ina soo gasho aynu wax ka dhigano, waxay doontaba ha noqotee. Aynu noqono dad ku nool less money than oo soo gasha. Insha Allah bidmillaahi karim, intaynu video kale ku kulmayno, khayr ayaa idin rajeynaya insha Allah. Waxaan idinka codsanaya fadlan inaad videoga like saartaan, annagana dhiirigelin weyn ayay noo tahay, idinkana insha Allah bidmillaahi karim abaal weyn ayaan idinku haya. Intaynu video kale ku kulmayno, khayr ayaa idin rajeynaya. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.